Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Weyrax Yare. Fadlan subscribe, like, share, comment. Ramadaan mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. اللهم عاف كل مبتلى، واشف كل مريض، واهد كل عاصي، وفك كل أسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وقراءتنا وتوبتنا واستغفارنا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين، لا تردنا خائبين. Walaaladayda khaaliga, asxaabteyda sharafta leh, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, aniga i makansiiyey, adigana ku makansiiyey inaan hawada ku kulanno annagoo daraasaynayna kitaabullahi subxaana Allahi caza wajal wa kalaamu xabiibuna sala Allahu calayhi wasalam. Walaalkaygii, waxaan kuusoo gudbinayaan tambiihaadkii Ramadaanka mid ka midaan kuusoo gudbinaya insha Allahu tacaala. Maalinkii afaraad ee Ramadaanka lagu jiro, Allah subxaanahu wa tacaala salaadeenna iyo soonkeenna iyo sadaqadeenna iyo qur'aan akhriskeenna iyo istikfaarteenna iyo towbadeenna iyo ducadeenna Allah aqbalo subxaana Allah caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala kud iyo karoona Allah naga koriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kud iyo karoona Ilaahay subxaana wa tacaala aniga adiga iyo inta muslina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Faqaala alxabiibu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Man daracahu alqayu falaa qada'a calayhi." Ninka asagoo sooman uu mantag soo dhaafo, falaa qada'a calayhi, wax qada ah oo lagu leeyahay ma jiro, soonkiisa ma uusan jabin. Waman istaqaa'a fa calayhi alqadaa. Ninkii asaga iska mantajiya oo si ula kaca isaga mantajiya, laakiin soonkaasi waa ka buray, qadana waa lagu leeyahay subxaana Allahi caza wajal. Ninka uu soonka asoo sooman uu mantag soo dhaafo, man daracahu alqayu, ninka uu soo dhaafo mantag, falaa qada'a calayhi, wax qadoo lagu leeyahay malaha, soonkaasi kaama uusan jabin haddii mantaga uu kusoo dhaafo adigoonan ku talagalka ahayn. Waman istaqaa'a fa calayhi alqadaa. Laakiin ninka isaga si ula kaca isaga mantajiyo ku talagal ah, ninkaa qada ayaa lagu leeyahay. Subxaanaka yaa cadiim. Xadiidkani waa xadiid yar, laakiin cajiib ayuu kuu sheegaya. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee maanta aniga adiga aan u baahannahay ee bishan aan ku jira dhexdeeda kuu sheegaya, in badan dadkan ay shaki kaga jiraan, gaar ahaan dadka inta badan aan cilmiga raacanin. Hadduu manta kusoo dhaafo, soonkaaga kaama jabin. Haddii laakiin si ula kaca adiga aad farta isgaliso ama caday aad isgaliso oo si ula kaca isaga mantajisiiso ama dheragtaa kugu badata iska mantajisiiso, fa calayka alqadaa, qada ayaa lagugu leeyahay. Walaalkaygiyo, intaa waxaa ii dheer waxyaalaha kale ee faraha badan ee midka ah ee Soomaalida ama dadka ay aaminsan yihiin ay u malaynayaan Ramadaanka inuu jebinaayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan Ramadaanka kaa jabinaynin sangorarka ka mid ah. Haddii nose running uu kugu dhaco oo dhiig uu kaa yimaado, sangorar uu kaa yimaado, Ramadaankaaga ma uusan jebin. Subxaanaka yaa cadiim. Ramadaankaaga waa jiraa, Ramadaankaaga hayso, soonkaaga hayso, soonkaaga kaama jebin. Haddii adoo iska socdo birta lugta birkaaga dhacdo ama mindida aad qadada ku samaynaysa ama basasha ku jaraysa gacanta kaa sirto, dhiig kaa imaado, Ramadaankii kaama jebin. Subxaanaka yaa cadiim. Ramadaanka kaama jebin, Ilahay naxariistiisana ka mid tahay. Adoo cadaysanaya, laga yaabo ilkahaagu inay jilicsan yihiin, hadduu dhiig kaa yimaado, Ramadaankaaga kaama jebin. Arrinta iyada saa ula soco walaalkay, ku baraarugsanow. Lama qabaysto, biyo la isma mariyo, waxyaalaha noocaasa wax ka jiraan ma laha. Waa la qabaysan karaa galab, casar, cisho, subax waad qabaysan kartaa adigoo sooman. Ramadaankaaga wax allaali wuxuu noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala haba yaraatee ma jiraan. Lama cadaysan karo wixii duhurka ka dambeeya sida Shaaficiyadu qaar ay qabeen. Waa laga yara heroon yahay, waana laga fiican yahay, waana laga xoog badan yahay qowlkaasi. Qofka wuu cadaysan karaa xilliga uu doona isagoo sooman, lianna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartu siwaaka cinda kulli salaatin." Haddaanan ka cabsanaynin ummadayda inaan culays saaro oo aan juujuubo, aan culays saaro, waxay ka bixi karaynin aan dusha ka saaro, haddaanan ka cabsanaynin, waxaan amri lahaa inay cadaystaan mar kasta ay salaada usoo istaagaan. Subxaanaka yaa cadiim. Waa shan times, shanta jeer oo la dukanayo shantaba caday ayaan amri lahaa buu leeyahay. Marka walidaalika cadayga kaama jebinaayo Ramadaanka, kaama jebinaayo, soonkaagana kaama jebinaayo. Qabayska ka mid a, qabayska hataa haddaa barkad dhex gasha hataa oo swimming pool aad dhex gasha hataa, waxaa un daran in biyaha ay sanka kaa galaan, afka kaa galaan, calooshaada tagaan. Haddayna intaas samaynaynin, wax allaali waxay kugu dhibcanayaan oo Ramadaankaaga u dhimaayo ma lahan. Waxyaalaha soonka aan burinin waxaa ka mid a waxyaalaha goojada isha la isaga shubo, soonka kaama jebinaayo. Goojada dhegta isaga shubo, sanka dhagaha la isaga shubo, Ramadaanka kaama jebinaayo. Waxyaalaha aan Ramadaanka kaa jebinayn ayay ka mid tahay waxyaalaha dhegta lagu shubo ama sanka lagu shubo. Ramadaanka waxyaalahan kaa jebinayn waxaa ka mid a indhakuusha ka mid a. Haddaad indha kuulan karto, wiilii gabar waxaa tahaba, indhakuusha kaama jebinaysa Ramadaankaaga. Kareem inaad jiskaaga mariso oo lotion aa marsato, wax Ramadaanku kaa jebinaya Ilahay subxaana wa tacala inaba haba yaraatee ma abuurta ma jiraan. Ramadaankaaga waa jira haddaa lotion marsato, indhakuul haddaa marsato, haddaa jirkaaga nadiifiso. Ramadaanka, subxaana Allahi caza wajal, in Allaha jamiilun fa yuxibu ljamaal. Ilaahay subxaana wa tacala waa qurux badan yahay, wax qurux badan Allah subxaana wa tacala waa jecel yahay. Walaalkayow.
Intaa waxaa sii dheer, qofkii xaaskiisa iyo dumarkiisa ama zawjadiisa la jooga hadduu qibloodo ama uu dhunkado, Ramadaanka kaama jabaayo, bishardi inaad tahay nin isku filan oo iska adag oo aan xarka koosanaynin. Qublada aad zawjadaada ku samayso adigoo sooman Ramadaankaagama jabinaayo. Haddii faraka ciyaarkaaga uu farabato oo aad sii fogaato, laakiin ayna waxba kaa imaanin, ay kaa yimaadaan wax la yirahda madi, ay kaa yimaadaan, nijaaso waaye, waa lasoo istijaysana, waa la iska dhaqaayaa, Ramadaankaanagama jabaayo. Laakiin waa inaad hesubtaa inaad tahay nin iska adag. Haddaadan iska adkayn, Ramadaankaaga ha ku qamaarin. Subxaanaka yaa cadiim. Ramadaankaaga adigoo sooman faraka ciyaarka jooji, ha ku qamaarin. Laakiin haddaad isku filan tahay oo is leedahay nin adagaa tahay, qublada Ramadaanka kaama jabinaayo. Arrimaha iyada, walaalkayo, inaad ugu baraarugsanaata muhiim weeye. Arrimaha iyada ah in lagu baraarugsanaado muhiim weeye. Waxaan kaloo Ramadaanka kaa jebinaynin, dhakhtar baad ballan ka leedahay, waxaa la rabaa in lagaa qaado dhiig, in lagaa qaado lagaa rabaa, cirbad lagugu duro, waa lagaa qaadi karaa, Ramadaankaaga kaama jabaayo. Subxaanaka yaa cadiim. Fartaada dhiigga waa laga qaadi karaa. Dadka sokorta qaba oo kale, dhiiggaaga sida blood test lagugu sameyo waa lagaa qaadi karaa. Dhiig qofa usii shubi kartaa, Ramadaankaaga ma jabaayo. Laakiin haddii adiga dhiig lagugu shubo, Ramadaankaaga waa jabaaya. Subxaanaka yaa cadiim. Cirbad haddii lagugu duro oo xanuun baabiyo oo kale, sinta lagaaga duro, garabka lagaaga duro oo xanuun baabi'iya, kaama jabaayo Ramadaankaaga. Cirbadda lagugu duray hadday energy ku siinayso oo ay ku siinayso sida glucoska oo kale, dadka diabetic number 1 ka qaba oo kale oo glucoska isticmaalo, Ramadaanka waa ka jabinaysaa. Laakiin dadka kale, cirbadda caadiga ah ama lagaaga duraayo cudur kale ama lagaaga duraayo xanuun lagaaga duraayo, sinta lagaaga duraayo ama garab lagaaga duraayo, oo nafaqo kale aanan ku siinaynin, oo cunto ahaan aanan nutrition ahaan aan jirkaaga u galaynin, iyada kaama jabinaysa. Subxaanaka yaa cadiim. Wasiilaadkaas oo dhan Allah subxaana wa tacaala waa sahlay. Allah subxaana wa tacaala dhiiggaaga walaalkaa u shubi kartaa, Ramadaankaagama jabaayo. In lagugu shubo unbuu adiga kaaga jabi karaa Ramadaanka, in dhiigga lagugu shubo. Cirbadda lagugu duraayo haddaynan nafaqo ku siinayn, sida glucoska oo kale ahayn, kaagama jabaayo. Waxyaalaha Ramadaanka ugu jabayn waxaa ka mid ah gabdhaha dumarka muslimaadka hadday dhakhtar ballan ka leeyihiin, wax la yidhaahdo pap smear wax lahaa la sameeyaa. Gabdhaha yaqaana, haddii niman yahow aadan aqoonin dhibaato ma lahan. Wax pap smear la yirahdo haddii la sameeyo, waa aalad gabdhaha la geliyo oo lagu soo baaro gudaha waxyaalo fara badan oo caafimaadkeeda la xiriira, Ramadaanka kaama jabaayo. Subxaanaka yaa cadiim. Haddaad nin tahay oo dhakhtar aad ballan ka leedahay oo xubinkaaga taranka ah laga yaabo in mashiin iyo wax lagu soo fiirinayo, Ramadaanka kaama jabaayo. Allahu akbar. Diinta Ilaahay waa sahlan tahay. Subxaanaka yaa cadiim. Ilahay hana waafajiyo raacitaankeeda, Allah hana waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo Ramadaankeena inaan adkaysano oo si sahlan uusan inooga jabin. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Xadiidka aan kugu celiyay, walaalkayow, salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man daracahu lqay-u, ninka uu mantag soo dhaafo si aan ku talagal lahayn, falaa qadaa calayhi, wax qadoo lagu leeyahay ma leh. Waman istaqaa'a fa calayhi alqadaa, ninka isaga iska mantajiya laakiin si ula kaca isaga mantajiya, qada ayaa lagu leeyahay. Waxyaalahan kaloo faraha badan aan kuusoo sheegayna Ramadaanka kaama jabiyaan, in shaa Araxmaan. Adiga iyo walaalada iyo asxaabtaadaba clipkan la wadaag. Laga yaabo qof muslim Ramadaankiisa inaad badbaadiso, laga yaabo qof muslimna kaaga baahi badan clipkan inaad gaarsiiso, laga yaabo inaad qof muslina ama walaalka ah Ramadaankiisa maalinka ka khasaari lahaa ama qadlo ama shaki ku keeni lahaa inuu ka faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Tambiihaadka Ramadaanka, gaar ahaan axaadiistan oo kale, waa waxaan u baahannahay bishan inaan cindigeenna gelino, maskaxdeennana gelino, insha Araxmaan. Walaaladaa la wadaag. Waad qabaysan kartaa, waa cadaysan kartaa. Hataa an appointment oo dental haddaad leedahay, ilkahaaga ilig haddii lagaa bixiyo oo ilig lagaa soo tuuro, dhakhtarka ilig kaa soo bixiyo, dhiigun baad iska tufaysaa, Ramadaankaaga wuu jiraya. Subxaanaka yaa cadiim. Ilka haddii lagu soo dhaqo, waa caadi, waa lagu soo dhaqi karaa. Calooshaada inayn waxba tegin oo aadan laqin baa munaasab ah, in sha Allahu tacaala. Walaalkayo, Ramadaanka si sahlan kuma jabo, adiga si sahlan ha isaga jabinin, in sha Araxmaan. Haddii ereyadan iyo xadiidkan aan kuusoo jabiyey iyo hawshan aan kuusoo sheegay iyo macluumaadkan faraha badan aan kuusoo gudbiyey ay ku anficeen, Allah yaxfadak wayarcaaka wayaxibuk. Ha kala bakhaylin walaalaha kale inaad la gaarto, insha Allahu tacaala. Ha kala bakhaylin walaalaha kale inaad la gaarto. Ani adiga waxaan yeelanaynaa ajirka dad badan oo muslimiina soonkooda aan badbaadin aan yeelanaynaa, insha Allahu tacaala. Clipkan sheegaray, walaalada la wadaag, Ramadaanka adkayso, si sahlan kuma jabi, adiga si sahlan ha ku jabinin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaan hawada dib ugu kulmayno, baaraka Allahu fiik. Sheegaray clipkan, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Fadlan subscribe, like, share, comment.